Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay arrimaha nabadgelyada ee Somaliland oo ay ku jiraan Laascaanood iyo Gacan Libaax ayaa waxa uu Madaxweyne Biixi sheegay in wixii khaladaad yaryar ah ee Somaliland ka taagan ee la sixi karayo in ay ku saxayaan dulqaad, caqli celin, sharci, isu tanaasul iyo walaaltinimo. Ugu dambeyntii, Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in cidda dhibaatooyinka Somaliland ka taagan ku abuuraysa ay tahay cadowga Somaliland, kuwaasi oo uu madaxweynuhu sheegay in aanay doonayn horumarka Somaliland.
Waa nabad, way jiraan dhibaatooyin. Waxaa dhibaatooyinka ka mid ah arrimaha ka dhacay meesha la yidhaahdo Go'da ama Gacan Libaax. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka socda Laascaanood. Walaalayaal, adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray shar iyo khayr oo nolosha bini aadamka waa ku xidhantay. Markaa mar waloo khayrka loo jeedsadaba, mar waloo horumar loo jeedsadaba, mar wal oo la doonayo wanaaggaba, cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaanmo wato oo dhibaato iyo wax aan ummadda dibudhac ku sameynaya ka hor timaadaa jira. Anigu waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatada Somaliland ku abuuraysa ee ka hortagaysa waa cadowga Somaliland oo doonaya in aanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay horumar samaynin. Waxaanse ku kalsoonahay in shacbiga Somaliland meel uu joogaba uu ka midaysan yahay inuu u jeesto horumarka, kana hortago wax alle iyo wixii ka hor imanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qarannimada Somalilandna. 100% baan ku kalsoonahay, waana ta aynu iskaga difaaci doonno cid kasta oo doonaysa inay Somaliland horumarkeeda iyo madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda la dagaalantaana. Iyaga ayuunbaa dhib iyo jab ka qaadi doona. 100% haddaynu nahay ummadda Somaliland, taasaynu gacmaha isu qabsanaynaa. Wixii qaladaad yaryar ah ee la sixi karana waxaa lagu saxayaa dulqaad, sharci, isu ceqlin iyo walaaltinimo. Qof kasta taase aanay u qurqursanayn ee doonaya qaranka inuu dumiyo, qaranka oo dhan waa ku waajib aynu ka daafacano. Taasaanan kula dardaaraya ummadda Somaliland.
Siciid Qurbaawi, Somnews TV, Hargeysa.